Aad baan ugu faraxsanahay Muqdisho sida quruxda badan ee sharafta badan ee laigu soo dhoweeyey. Waad arkaysaan dad caana, tiktokereyaara, youtubera, fanaaniina oo Nimcaan Cabdiraxmaan ku jiro ayaa dee si fiican ii soo dhoweeyey. Aniguna horta waxaan dhaqan u leeyahay, haddaan kubad ciyaarayo hal energy baan leeyahay, waana magacaa.
Hodan baa ka muuqda.
Waa Hodan, waa gabadhaydii weeyaan, waa xaaskaygii weeyaan, oon halkan ka salaamayo leeyahay jiro joog adiga laantaan oo xamaa noqdeen.
Muqdishoa joogtaa, maadaama lagaaga bartay habjiliin iyo fan intaba, ma jira howlo aa noo soo wadi?
Haa, way jiraan. Waanu shishidanaa barnaamijyo cawaysadeena caadiga ahaa iyo wixii magaranaysaayey dee maxaa la dhahdaa show iyo waxaynkaas iyo maalinta iidda haddii ilaha idhaa waanu shishidanaa haddii.
Hadduu ilaahay waayahay. Waxa soo aadan tusaaloo kale dhalinyarada Hargeysa ka timaada halkan timaada si weynaa loo soo dhaweeya. Fariin ma jirtaa dhalinyarada reer Hargeysa u diray sidoo tan lamid ah?
Reer Hargeysa horta waxaan leeyahay Muqdisho sidaad moodaysaan maahee. Tusaale ahaan aniga oo kale de maanta waan imiyo aniga habiga iska bilaa buuqa Muqdisho la imaado oo lasoo dalxiiso. Dadka reer Muqdishona waxaan leeyahay Hargeysa celi iskuma xidhee, Hargeysa taga, waa sida caadiga ahayd. Aad baan mahadsantahay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.